Iyo deganaan ayaa aad iyo aad u laazimaysaa. Cabsida waxay keeni kartaa imtixaanka inaad kasoo kala tagto, waxay keeni kartaa magacaada inaad ka tagto, waxay keeni kartaa su-aalaad taqiin inaad fahmi weyso, waxay keeni kartaa haddii qofka uu gacmaha ka dhiido kale, gacmaha inuu wax badan ka dhiido oo wax qori waayo. Waxaasoo dhan marka waxay keeni kartaa cabsida ayaa keeni karta.
Akaademiyada Qaamuus e-Learning, fogaan wax ka dhigasho kuu fududaynaysa inaad wax walbo aad danaynayso aad barato adigoo gurigaaga jooga. Qaamuus waa kaalin waxbarasho online ah looguna talagalay kobcinta iyo kor u qaadista aqoonta baraha iyo barayaashaba.
Marka laa takhaf, ha cabsanin. Wixii aad soo barataa laguu keenaya, wax kaloo laguu keenaya meesha ma yaalaan, ha cabsanin. Marka waxaa kuu sahlanaanayo qofku inuu noqdo qof guuleysto ayaa u sahlanaanayo. Marka deganaanta ku dadaal, aad iyo aad uga dadaal. Qodobka toddobaad wuxuu yahay adawaat tacliim. Waxaa jirta agab loo yaqaana agabka waxbarashada. Arday imtixaan soo aaday waxaa laga rabaa inuu qalinkiisa wato, qalinkii uu wax ku qoray waa inuu wato, qalinka uu wax ku tirtiraya waa inuu wato, waa inuu wataa kaarkii uu ku galaya muxuu ahaa goobta imtixaanka waa inuu wataa, nambar sireedkiisa waa inuu yaqaanaa. Waxaasoo dhan marka ardayga waxay ka saacidayaan inuu yahay arday diyaarsan, imtixaankiisana xilli hore hore u galo uu ku guuleysto ayuu noqonaya. Haddii laakiin ka hor adigoo imtixaan shahaadiga galaya aadan qalin wadanin, ama ugu yaraan hal qalin oo daalan aa wadato, qalinkii wax ku tirtiraysa aadan wadan, adigoo muxuu ahaa form four ka baxaayo oo shahaadi ah oo imtixaan wasaareed galayo, haddii ka hor buuggaada uu tirtiran yahay, buuggii imtixaankan ku galays oo kan u tiran yahay oo midkan tiran yahay oo su-aasha garan weysa aad ku celis, waa tirtirta, waxaa ku tirtirtana ma leh, qalinkaa maanta oo dhan marmarinaysaa, buuggaadi markii la fiiriyo gebigiisu wada tirtiran yahay. Waxaas marka waxay keenayaan imtixaankaada marks badan iyo darajaad badan inaad ku weyso ayuu keeni karaa. Marka inuu qofka buuggiisa nadiif noqdo, waxay dhici kartaa qofka waa bani aadan, waxbuu qaldi karaa, su-aashii baa kugu soo dhici karto adoo mid kale si kale u qoray. Waxaas marka waxay ku dhici karaan waa inaad wadataa qalinkaa wax ku tirtiraysa, qalinkii tirtiraha waa inaad wadataa, qalinkaa wax ku qoraysay oo qalin diyaarsana waa inaad wadataa, ama mid cusub ama laba qalin oo haddii midkan uu lacala kaa go'o kan kale aad ku heli karto waa inaad wadataa. Qodobka sideedaad wuxuu yahay annawmu mubakira, waqti hore inaad seexato. Haddaa habeenkii dhafarto oo 8 saac wax ka badan aad soo jeedo, subixii wixii aad taqiinaa kaa dhumaya. Marka waqti hore inaad seexato, inaad waqti hore seexato, saacado kugu filan seexato, salaada subxeed wax yar ka hor soo kacdo, wixii markaas aad akhrin lahayd aad akhriso, kadibna aad isku diyaariso goobtii imtixaanka aad ku geli lahayd. Qodobkaas isagana waa qodob muhiima. Khaladaadka weyn ee ardada galaan waxaa ka mid ah inuu habeenka imtixaanka uu galay habeenka o dhan uu soo jeedo, hadhow subixii adiga oo dhafar badan, hurdo ay ku hayso, ayaad imtixaankii galaysaa, su-aalihii aad taqiinay jawaabahooda ka kala dhumaayo. Haddii laakiin waqti hore aad seexatay, wixii xataa waqti hore aad diyaarisay way kugu soo dhacayaan. Qodobka sagaalaad wuxuu yahay taxsiinu alkhati walkitaaba, waxa aad qorayso inay quruxsan yihiin, wax la fahmi kara inay yihiin. Haddii ka war waxa aad qoraysaba la fahmi waayo, buuggii waa buuxisay laakiin lama akhrin karo, wixii lama fahmi karo, ha faqaraad ma aadan u samaynin, ha meelay ka bilowdaan meelay ka dhan uma samayn, canaawiin uma aadan samaynin, waa iska qortay le. Waxaasna wax badan imtixaanada aan aragnay, imtixaanada ardayda galayaan waa ku arag. Marka ardaygii wax badan buu xifdisan yahay, laakiin markuu wax qoraayo si cashwaa'i ah oo indhala-aan ah ayuu wax u qoraya. Marka qoraalkaada qurxi, qoraalkaada qurxi, wax la fahmi karo ka dhig, u qalma arday dugsi sare ka baxaayo oo shahaadi ah. Waaya, qodobka u dambeeyo oo tobanaad wuxuu yahay ilaali waqtiga imtixaanka, muraacaatu waqti alimtixaan, imtixaanka waqtigiisa in la ilaaliyo. Haddii ka hor imtixaankaada 1 saac la gelaayo oo aad 2 saac timaado, haddii imtixaankaada 2 saac la gelaayo oo aad 3 saacaad timaado, imtixaankii luyaa ma gelaysid, maadadii ay sidaa kugu dhaafto, waxa waaye meel dheeraa ka imaanaysaa. Tusaale ahaan goobta imtixaan ku gelaysa way kaa fog tahay. Waxaa la rabaa waqtigaasoo dhan inaa ilaashato. Wadada xilligaas waddada way iska xirnaan kartaa, waddada way dheeraan kartaa, meesha aad ku gelaysaa kaa fogaan karto, iyadoo kuu dhow adiga daahi kartaa. Marka qofka inuu ilaaliyo.
Waktiga imtixaanka uu galayo, ugu yaraanna xilliga imtixaanka la ballamiyo nus saac ka hor waa inuu goobta imtixaanka sii galaa, laanna imtixaankan waxay u badan tahay inuu yahay mustaqbalkaadi. Imtixaanka marka haddii maado kaa maqan tahay ama laba maado ay kaa maqnaato ama saddex maado, sababta ay kaaga maqan tahay adiga aa soo dahda ay tahay, waa nasiib darro. Intaas ayaan kusoo koobayaa. Wixii aan asiibay Ilahi subxana watacaala ku mahadsan, wixii aan ku gafaynay naftayda iyo shaydaan ayay ka ahaatay. Wabillahi towfiiq, sala allahu wasalam calaa Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.